Ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo soo bandhigay ciidamo xasilin doona amniga guud ee magaalada Beledweyn. Taliska gobolka Banaadir oo war ka soo saaray dilal kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ganacsatada gobolka Hiiraan oo soo saaray war-saxaafadeed looga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Xaliime Sacdiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxa ugu daroon badmaaxeen Ruushiyaan ah oo la ganaaxay iyo sababta keentay oo la shaaciyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen ay Sabti sii baxaysa, Axadina ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Janawari sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadan idiisii anbaqaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay ciidamo xasilin doono amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta noo soo koobay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa maanta booqday ciidamada xasilinta amniga magaalada Beledweyne oo ah ciidamo loo tababaray waajibaadka fashilinta Al-Shabaab ee gudaha magaalooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa ciidamada kula dardaarmay gudashada waajibaadkooda loo idmaday, isagoona carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab laga hortago dhagartooda, isagoona xusay in ciidamada xasilinta magaalada ay wax badan kusoo kordhi doonaan amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Rabaa in amniga magaalada wax ka bedeshaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaad u dhabar adeegtaan culeysaha jira, kooxaha nabadiidka ah ee caadaystay inay ummadda gumaadaan. Waxaan rabaa inaad gacan biraha ku qabataan. Waad dareemi kartaan, kooxaha nabadiidka ah waa ilmo yar oo lasoo qaldo, caasi waalidiin ah. Waxaan rabaa in magaalada Beledweyne maanta kadib aan laga dareemin xasilooni darro.
Waxaa jira marka ciidan fara badan magaalada soo gala oo ah ciidan xuraynta la yidhaahdo oo macawisley ah. Ciidankaasoo shaqo xoog la soo qabto wada garanaysiin, waxaa laga yaabaa in lagu soo dhex dhunto. Ciidamadaas waxay wataan macawis. Idinku meeshaad wadatiin tuuta dowlaad wadatiin, ayagu waxay wataan macawis bay wataan, shaatigay wataan, calaamo gooniya ma leh. Iyagana waxaa rabaa si taxadir leh in loola dhaqmo, lana garto, la istaajiyo, la baaro, la ogaado. Markii la ogaado inay ciidamadaas yihiin ciidamadii dib u xuraynta ay yihiin, aad markaas aad siisiin calaamo ah, u sii sheegtiin kuweed ka sii horreeya, kuweed ka dambeeyaba in ciidamadaas yihiin ciidan la aqoonsaday.
Ciidankaas waxay amar ku qabaan inay ciddii ay ka shakiyaan ay soo qabtaan, baaraan guryaha, baabuurtan bensolka lagu soo xiraa ay bensolka ka fiiqaan.
Waxay amar ku qabaan inuusan baabuur beensoole magaalada aanu dhex socon karin.
Kontaroolaan gaadiidka magaalada ka baxaya iyo mid ka soo gelaya, in ay kontaroolaan hudheelada magaalada cidda soo degaysa, inay kontaroolaan geerashyada, in ay tuugada burcadda ah ee dadka moobaylada iyo agabyadooda qaadata sida sharci darrada ay tallaabo adag ka qaataan. Dadweynaha magaalada Beledweyne degan oo rafaad badan qaba oo amnigooda ku wareeray oo marna burcad magan u ah, marna Shabaab magan u ah.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Sakriye. Taliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay war ka soo saareen dilal kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa warbaahinta u sheegay in askar loo soo xiray dilka saakay wiilka bajaajta wada loogu geystay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, isagoona ka tacsiyadeeyay geerida wiilkaasi, sidoo kalena sheegay in maxkamad lala tiigsan doono dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday saakay saldhigga Howlwadaag abara 2 saaca subaxnimo uu ku dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdisalaan. Awalan waxaan uga taxsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee asxaabtiisii. Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Allah u naxariista walaalkan gacanka xaq daran ayaa dishay. Geeridiisa kadib waxaan soo gaarnay meesha. Dhammaan ciidamadii joogay ee ku sugnaa meeshaas waa la xiray, waxaana lagu bilaabay baaris si loo gaaro cadaaladda loogana gun gaaro ciddii dishay. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loo heli doonaa, usoo caddaa doontaa dambiilihii falkaas ku kacay. Sharciga ayaana la horgeyn doonaa. Dhammaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Banaadirna waxaan gaarsiineynaa shacabka Soomaaliyeed: waxaa la idiin diray inaad ilaalisaan naftooda, sharaftooda, xoolahooda iyo karaamadooda. Waxaan idin farayaa inaad shacabka badbaadisaan oo ka shaqaydaan badbaadadooda, hase yeeshee aadnan ku ciyaarin oo aadnan sida maanta dhacdo kale aysan dhicin. Hana ogaadaana cid kasta oo gobolka Banaadir wax ku disha caasimadda, ciday doonta ha ahaato, lagama hari doono, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Kuwa hore u geystay oo maqanoo duurka ku maqanna waa lasoo qabanaa, kuwa hadda lasoo qabtay oo garsugayaashaana waa la xukumaa, maxkamadda la geyn doonaa, shacabka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa.
Gaashaanla Sare Macalin Mahdi ayuu kaasi ahay, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka hadlayay dil ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddii aan kusoo laabano gobolka Hiiraan, ganacsatada gobolka Hiiraan oo soo saaray war-saxaafadeed looga soo horjeeday xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Xaliime Sacdiya. Wariyaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramay.
Kulankan uu ahaa mid lagu taageerayay war-saxaafadeedkii ka soo baxay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ahaa mid loogaga soo horjeestay xilka qaadistii uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga maamulka Hirshabelle Xaliim Sacdiin Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxda rugta ganacsiga iyo ganacsatada afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga maamulka Hirshabelle Marwe Xaliim Sacdiin Sheekh Cabdulaahi Fiidow. Qaar ka mid ah ganacsatadii kulanka ka qaybgalay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle in la kala saaro ganacsatada iyo siyaasadda, waxaana ay sheegeen in loo madax banaaneeyo maamulka ganacsigooda.
Waxaan rabnaa inaan halkan si buuxda oo mugle annagoo ah dhammaan ganacsatadii gobolka inaan ku taageerno war-saxaafadeedkii ka soo baxay xarunta ganacsiga Soomaaliya, mudane oo uu hogaamiye ka yahay mudane Gabayre, oo xalay miyaan habeen hore uu soo saaray oo uu ku taageeray guddoomiye ku-xigeenka iyo rugta jambarka ganacsiga gobolka Hiiraan Hirshabeelle, oo uu yidhi waa ku madax bannaan yihiin inay isdoortaan, ayagaa xaq u leh, siyaasaddana waa ka madax bannaan yihiin, jambarkuna asaa isdooran kara. Arrinkaas ayaan galabta isugu nimid, waana soo dhoweynay war-saxaafadeedkaas, aad baan u soo dhoweynay, waana taageersannahay, had iyo jeerna waa taageeraynaa.
Ganacsatada ee reer Hiiraan haddaan nahay, amaba micnaha maamul goboleedka Hirshabeelle ganacsatadooda haddaan nahay, dulmiga iyo xadgudubka ganacsatada waa xur madax bannaan lagu sameeyey aadaan ugu dhidhin, aadaan ugu soo horjeednaa.
Hadda waxaan taageersannahay warbixinta laga soo saaray ee qaladkaas hadda xadgudubka oo lagu sameeyey, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafad lagu taageerayay go-aankii ka soo baxay Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Si gaar ah waxaa loogu mahad celiyey gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Cali.
Maamulka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan ururada ganacsiga gobolka Hiiraan, iyagoo tixraacayo wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan taageernay war-saxaafadeedkii uu ku caddeeyey guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabeere, in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uusan sharci u lahayn xilka qaadista Marwo Xaliimo Sheekh Cabdulaahi Fiidow oo ah guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mahadsaned Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiye kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo looga arrinsaday dib u heshiisiinta iyo xoreynta deegaanada maamulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada la wadaagaya qorshayaasha dowladda federaalka ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka, oo qorshuhu yahay in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo. Intaasi kadib afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyay kulanka iyo waxyaabihii looga wada hadlay.
Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka January, halkan oo ah aqalkii madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ku qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed uu shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu wehelinayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay sidoo kale qayb ka ahaayeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Kulanka oo looga hadlay, madaxweyne Xasan Sheikh oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda dib u heshiisiineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo runtii meel wanaagsan maraysa, sida madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay golahu, lana rajeynayo in dhowaan ay kusoo idlaato magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheikh uu bogaadiyey, golaha dhammaan ay wada bogaadiyeen dadaalada lagu wada dib u heshiisiineed ee ka socda magaalada Baydhabo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan xubnaha golaha dowladda qeybaheeda kala duwan, sida golaha sharci dejinta iyo fulintii iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Runtii si wadajir ah looga qayb qaadanayo sidii loo heli lahaa xasilooni nabadeed oo deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacda. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sidoo kale wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda rasmiga ee deegaanada Koonfur Galbeed madaxweynaha iyo golaha, khatarta ee khawaariijka ay ku hayaan deegaanada Koonfur Galbeed, runtii jab xoogan kasoo gaaray deegaanka Goofguduud, oo runtii shaqo wanaagsan ay qabteen ciidamada amniga qeybahoodii kala duwan, sida xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta iyo dhammaan nabad sugidda ay iska gaashteen sidii khawaariijka loogula dagaalami lahaa meelaha ka baxsan magaalooyinka, loogana xoreyn lahaa guud ahaan tuulooyinka ay kaga harsan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay golaha guud ahaan madaxda ay wada bogaadiyeen sida wanaagsaneed ee ciidanka ay u wajahayaan dagaalka.
Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayuu codkaasina ahay. Bal markana Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Mustafa Cali Cadowe ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada magaalada Boosaaso, saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi waxa uu tagay inuu kulamo kala duwan uu kula qaato dadka deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Boosaaso, waxaana uu kala hadli doonaa sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa doorashada qeybo ka mid ah ka soconaysa dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo markaasi uu kala hadlayo sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo sidoo kale nabadgelyada. Magaalada Boosaaso ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaco weerare ay geystaan kooxda Daacish oo ku jiro buuraleyda Galgala, waxaana sidoo kale la filayaa inuu madaxweynaha uu saraakiisha uu kala hadlo sidii ay usii dardargelin lahaayeen xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana uu sidoo kale uu dadka ku nool magaaladaasi uu kala hadlayay sidii maamulka Puntland lagala shaqeyn lahaa horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada. Puntland ayaa waxa ay bilowday doorashada qof iyo cod ah oo markaasi laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi, iyadoo saddex gobol oo ka mid ah horey markaasi looga fuliyey deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhinaca kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore uu ugu eedeeyey inay markaasi ay baalmarsan tahay qeybo iyo sidoo kale qodobo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale horey waxa uu sheegay in Puntland ay u dhaqmaysay sidii dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale haatan la filayaa maadaama uu gaaray magaalada Boosaaso in waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka uu kala hadli lahaa sidii loo sii horumarin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Boosaaso.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Booliiska dalka Norway ayaa waxay ganaaxeen laba qof oo ah badmaaxiin u dhashay Ruushka, kuwaasi oo ku labisnaa dhar u yara muuqaal eg labiska ciidanka militariga. Warbaahinta maxalliga ee Norway ayaa shalay baahiyey inay booliiska magaalada Kirkenes ee gobolka Finnmark ee waqooyiga dalkaasi isbuucii hore gacanta ku dhigeen badmaaxiinta Ruushiyaanka, xilli ay booliiska baadhitaan dhanka socdaalka ku sameynayeen badmaaxiinta Ruushiyaanka. Booliiska ayaa waxa ay xireen labada badmaax kadib markii ay ku labisnaayeen dhar si fudud loogu qaldi karo labiska militariga. Saraakiisha sharci xoojinta dalka Norway oo la hadlay wargeyska maalinlaha ee Daily ayaa xaqiijiyey in labada badmaxiinta Ruushiyaanka lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 5000 oo ah lacagta karoonka oo u dhiganta 500 oo dollarka Maraykanka. Martin Mish oo ah sargaalo dacwad ooge oo ka hadashay kiiskaasi waxay sheegtay in badmaxiinta loo ciqaabay isticmaalka qaldan ee dharka dadweynaha ee xeerka ciqaabta dalka Norway ee tirsigiisu yahay 165. Guud ahaanba waxaa habeenimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo saarista iyo soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba ah baraha internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa bahdii Hiiraan Weyn isku duuban oo idleh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.